Dhakhtarka labada dhinacba meel ay xitaa dumarku ugu dhalaan aana haysan, in qoriga laiskugu guudo oo la gobaabiyo oo la yidhaa Ciisaa soo socda, Ciisena oo yidhaa Gadabursi baa soo socda, Ciisow ininkuna dhinaciina ka howlgala. Dagaalkaasi dadka reer guuraaga dan uma aha labada dhinacba in laga shaqeeyo, la nabadeeyo. Cadowga iyo xabaddu halkay taale nin kastaba waa ogyahay, laakiin dadkaasi waxaan qabaa dad kala guuraya maaha, laakiin problemka waa la create garaynayaa. Nin baa raba inuu ku dulnaaxo. Maanta islaanta gogti iyo bolol joogta halka xabadda ka qaxaysa, sababtay u qaxaysaa maanta, sababtay u dhimanaysaa, sababaa la sabab u dhimanaysa ma jirto. Miidhihii baad arkaysaa se loo bumbunaya, ree hebel baa ree hebel soo socda. Gadabursigana caqliga xun leh, inanka maanta xalkaa tegay layidhi dhulkaaga difaac oo Ciisa ku soo socda, cashuurtiisana Boora baa lagaga qaadaya, xaaskiisii, carruurtiisii. Tax payer baa taa lagu leeyahay, qarankaa siinaysaa, waa loo dowladeynayaa. Badeeg isagana xeebtaa la geeyey. Arrinkan waa siyaasad. Dhalinyaro ayaa laynaga dhaadhicinay, Ciisaa soo socda, Ciisaa soo duulaya, cadow baa laynii samaynayaa. Kii shalay ku xasuuqayn baa dhinac walba kaa gubaya. Berri tolan isaguma nabadii heshiiska qaadanaya kudhan dalku waa dowlad. Intaad halkaa kusoo baaba'dood kusoo dhimatay adigoo qabiila oo dad aad la soo dagaalantid uunbaa lagu odhanaya dowlad baa dalka ka talisa. Waa taa halkaa ku daawanaysa hadda cashuurta kaa qaadanaysa. Fikirka noocaasa inagu dul socdee faahiyo labada dhinacba inaad la hadashood Gadabuursin canaanta ka dayso waxa muhiima aad Ciisena u sheegto, tiro war Ciiso colaadan colaad labada dhinacba ka socoto maaha.
Habar Baawar ku soo qoratee Ciisa dhulkale kusoo qoraysa eeg dhaa Ciisa dhulka alahaadada ayaa u diidan qaxba ilaa qaxba. War
Naga daay, naga daay, naga daay. Muhiima labada dhinacba inaad labada dhalinyaro ee shacbi ee miidiyaha soo galay inay baaqaa ka diraan.
Waa sharmuuta Weeyaan.
Inaad naga daadee dumar bilaa cali maxaa ka qaldan? Waxaa muhiima markaa haddaba labada dhinacba nimankan gobolka Awdal ka soo hadlaya Gadabuursiga ee dadku la ficiltamayaan inaad nimankaas waa niman fadlan igu shubaa iska daa Ciisadana ee Gadabuursi bay maanta kala qaybinayaan oo jifa jifa magaaladii Borama maanta lagu xidhayaa oo laleeyahay ree hebel baa mudaharaad ka waday iyo ree hebel baa ka dambeeyey iyo ree hebel baa Somaliland kasoo horjeeda. Dadkoogii bay kala qaybinayaan, magaalada Boorama loo dhex adeegsanayaa, oo taas waa xaqiiqo waaqacay maanta taalla, oo dhalinyartii baa la kala furfuray oo qabiil qabiil iyo jifo jifo loo kala furay. Annagu haddaba dagaalka xeebta maxaan ka qabnaa? Dagaalka xeebta ilmaadeerayaalow dan Gadabuursi maanta uma aha, Ciisena dan uma aha. Afkaar iyaku ay isku qabaan oo isku dagaalayaanna arrinkaasi ma jiro, laakiin system baa create garaynaya, system baa raba inuu dadkan kusii dil noolaado, system baa gumaystay oo baabiiyey oo curadadoodii laayay, kaasaa laga sii jeedinaya. Baaqa labada dhinac u diray markaa maxay tahay? Ciisoo isku dan baan nahay. Maanta ninka Saylac ku noole Ciise iyo ninka Gadabuursiga Saylac ku noole, waree xarun caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, biyo ma haystaan, bacadkaasay ku wada nool yihiin. Maxay ka faa'iidaya markaa? Maxay ku dagaalamaya? Ay cashuurna waa laga qaadaa. Ka noocaasaa ku adeegsanaya. Markaa meel walba joogto horta labada dhinacba inaan baaqa ka dirno oo labada reer miidiyaha aan ka wada hadalno, iyayna cid kale propaganda ina dhex gelinin. Miidiyihii maanta SNM ku taageersanaayoo dhan labadaa reer bay aada u buunbuuninayaan. Sababtu maxay tahay? Shaahow kugu dilcabay, adiguna maantidaadii maxaa saadi halkaas ku xasuuqaysa? Dan inooma aha. Dulaal siyaasadeedna inuu ina dhex marsa dan inooma aha. Laakiin dantu maxay noqonaysaa? Inaan inaku nabadda ku baaqno. Colaad qabiil colaad maaha. Soomaali oo dhan weysdishaa, dad kastoo isku degaan weysdilaa, laakiin nabadun baa ka dambaysa. Qodobka aan akiidsanahay maxay tahay hadda? Gadabuursiya dagaalku wuxuu waajib kugu yahay 34 sannadood. Kii cashuurta kaa qaadayay, kii inankaaga dhagaxa u dhiibay, kii 17 jirka kalena qoriga u dhiibay, xabadda magaalada Boorama kii warafka sita laabta ka saaray, maanta inuu meel kale kuu jeheeyo oo dhaawacaagii dhimashadaadii oo waxba ka soo qaadi waayo, horta taasaa nasiib darraa. Taas ayaa horta nasiib darro oo qodobku taasuu daaran yahay. Tan dhuleed, dhulku ma guuro, dhulku ma guuro oo dee dadkaasna way deganaanayaan, dhulkuna sidiisu ahaanaya, laakiin system baa laynagu baabiinayaa. Systemkaa haddaan la dagaalano waan guulaysanaynaa. Ciisena colaad baan la qaadan karnaa, nabadna waan la qaadan karnaa. Laakiin intuu systemkaasi inagu shaqaynayo, dulaalinta gobolka joogina ay dadkeena jahaynayaan, dhalinyarteena ay xiniyasiibayaan, qof islaamaa lagu yihi calanka Falastiin magaalada Boorama kuma qaadan kartid. Shame on you. UK baa jooga, ma iman kartaa UK calanka Falastiin ma qaadan kartid? Jeel buu weliba ku mutaystay. Hargeysana calanka Yuhuudiga waa lagaaga ogolyahay, waad ku xaragoon kartaa, waad qaadan kartaa, waad taagan kartaa. Horta gumaysuhu waa noocaa, systemku noocaasu dadkaaga u bahdilaa, systemka dadkaaga noocaas u baabi'iyaa.
Shaashadda yara Qaraaca 250-ka qofka ku jiro, shaashadda qaraaca.
Taasna la dagaalamo, waa ku dheeraa, waa naga baxinaya.
6,000 bay marinayaan mayna shaashadda ha qaraacaan. Maxaa ka khaldan dadkan xayawaanka ee meesha fadhiya?
Ah, garaaca garaaca dadkaa kalena si Cabdikariino.
Shaashadda qaraaca dhaniyo.
War waa wayna salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhammaantiin. Si guud Bursigow, arrintaas uu hadda uu sheegay, maaragta, waxa weeye adeerkan undercover aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga waxaan maaragtay waxa weeye kolba filin inii jilaya ee shaarka inii bebedelanaya. Iminka laftigeega maryahan dixirka dumarka u egee la xidhxidhay iyaga unbaa soo xidhay reerkan iyo maaragtay waxa weye ku gumaadaya oo waxa weeye filmaantan inii jilaya cid inila dagaalamaysa oo kale aanan jirto. Waxa weeye waa SLM waxa meesha ay fartu ka quransan tahay. Ciyaalkiinii intay laayeen bay saddex meelood u qaybiyeen: qayb jeel lagu rido iyo qayb dhulka hoosteeda gala oo aakhiro loo diro iyo qayb dhaawaca oo maaragtay qaarkood xataa maskaxdoodii jooginoo dhashiika madaxa lagala dhac. Marka haddii aad iniguna damacaan inaad maaragtay waxa weeye dadka noocaa samaynaya aad intaad maryahooga gogoradahooga dhixirka ku xidhataan ood suumasha ku xayeysiisaan, buuraha xabad xabad qoriya iskula sawiraysaan oo inaan rabin meesha maaragtay waxa weeye dhibkan wada inayd iska qabatiin, dee dhammaada waaye iniga inii taallaaye waa laynii soo koodhaye. Wax dhul oo layniga qaadayo waxaa filin weeye adeer. Haddaad iska qaban weydaan reerkan maaragtay waxa weeye iniga unba inii taallaa. Wax alliya wax ay dadkan iniga sameeyeen iyo waxay iniga dileen iyo wax ay inii geysteen toona ma jirto reerkaas. Dadkan waxa inii geystay carruurtiini laayay ee waxa weeye sanad walba inii imaadeen xasuuqaya ee dhibkan oo dhan inii geysta ma aragtaan. Markaa Gadabuursi ciyaar buu ku jiraaye.
Ahabeliin weeyaan, ahabeliin, ahabel korta kuwaas waa ahabel. Halkii aad doonayseen baad geliseen just because kursigiibuu fuulay. Kursigii markuu fuulayna samicnaa waa dacnaa baa la yidhi. Haye, halkee la galay? Halkii adinku aad idinku ballaangarayseen dadkan la diyalgaraynaya ee la hadlaya, "Hello, my long lost brothers, hello." War long lost brothers waa xaggee? Xagu jooga? Xagu jooga long lost brothers? Long lost brothers waa kan Soomaaliga ee muslimka ee kula jooga. Okay, Xasan Sheekh munaafiq buu noqday, dadkii buu dhibay. Soomaaliya oo dhan waa la fadhiisani, waa laga wada hadli, waa la maxaa aragtay, maxay hayday, waa la waxbaa la keenay. Xal waa in la keeno, xal waa in la keeno. Laakiin xalku maaha ina ummadda islaamka ah gaalo gacanta loo geliyo, ummadda islaamka ah ina maanta diintooda khalkhal lagu rido oo la yidhaahdo inagu maanta askar baan u diraynaa Falastiin, Falastiin iyo waxaas waan la sooleynaynaa oo calanka la qaato. Calaamadii la sameynayay maad arkayn intay la kaayeen. War qofka islaamka ee damiir kale ee intaasoo wax u dul qaadan kara xagu joogaa? War qofka islaamka damiir kale waa qof waxaasoo dhan maaragtay nacam ka argagaxa argagixisnimada. Haddii aad argagixis ku sheegaysa dadna argagixisa waxa qoran Zionisku argagixis qoran yahay, anaa kule adduunkoo dhanna argagixis ku qoran yahay imika.
Sahre, magacooda iska ilaaliyo.
May, Zionist maha magac. Zionist waa magac argagixisa.
Jirow, intay leeg bay inantu hadlaysaa? Aan bal aan ku xisaabtanay.
Zionist waa argagixiso, anaa kule. Who cares?
Horta Sahra way kacsan tahay.
Listen to me, listen to me. Zionist anaa kule.
Sahra way kacsan tahay wallahi.
Marka waynu yar raali gelinaa soo maha inanta?
Maanta iyo beriba anaa kule. Zionist waa argagixiso, waa adna argagixisaa tahay. Waxaad ku shaqaynaysaa systemka Zionistnimada.
Jirow, ii sheeg intay leeg bay hadlaysaa inantu?
Af War dee imika buudka iga gelidey.
Waa soo gabagabeynaysaa.
Ah, bal hadda walaal ii sheeg waqti aan ku xisaabtanay.
War buudka iga gelidey muxuu leeyahay?
Hay, 5 daqiiqo, shan daqiiqo.
Jiro dee adiga cid adigu diinta Dhulkaa maaha de walaa dhabkaa maaha ana waa
5 daqiiqo dambe, 5 daqiiqo dambaad siinaysaa.
Way soo gabagab adigu daqiiqad bay soo gabagabeynaysaa buu
shan daqiiqo.
Ha.
Ay.
Sahre.
Muudkayga geli, muudkayga geli, waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaa, muudkayga geli. Zionisku waa argagixiso. Zionisku maaha magac. Zionisku waxa weeyaan waa dad argagixisa oo dadka islaamka maalin kastaba laaya oo nolol oo ogolayn oo adigana kuu soo socda oo islaamka la dagaalama. Waxa weeyaan ka hortagga islaamka. Ilaahay bay ku kufriyeen. Ilaahay maxay hayde ayay ballan u qaadeen inay qaarna naarta ku guraan, qaarna adduunka ka tirtiraan, iyagu ay siday doonaan adduunka ugu socdaan. Taasi weeyaan waxa meesha ka socdaa. Wax kale meesha wax ka socdaa maaha. Adiguna Zionist baad ahayd, 34 sannood baad Zionist ka samaynaysay.
Oo dadka caayaysay oo dadka tirtirayseen oo anigoo Garxajiisa aad maxay hayday ii diideen inaan kursigaa fuulo oo tiraahdeen maxay hayday naagtan dadkan ma geeyaan, dadkan caynkan ha lagu sameeyo, caruurahaygaad maxay hayday beerka ka laadayseen, hablahaygaad naaska ka garaacaysiin, zionisnimaad samaynaysiin. Terroristnimadu iyo zionisnimadu waa isku mid. Terrorist haddaad maqashid waa ninka zioniska. Adduunkii oo dhan, qurbihii, Maraykankii, meel kastaba iyagaa laga hadalhayaa. Adduunkii qurbihii baa nacay, caddaankii baa nacay, caddaankii diinta aanan haysan baa nacay oo yaabay oo aqaladii ka soo baxay oo calamaantii qaatay, kuwii Hollywoodka kacay, cid walba way kacday. Annagaad noola imanaysaa sheekada ya annagu waxaan oo dhan waan kaa horeynaa. Dadkan kuwa xan Garxajiskaana waa dad aan waxba kala garanayno, maxay 34 sannadood bilaa xor, maxay ahayday xor, bilaa xorriyada ahaayo iska socda un sida dhoq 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 dhoq. Shalay tole ninkii ii diiday sideen maanta waxa wuxuu doonayo ee weliba Ilaahay kasoo horjeeda sidaan ugu raacaa? Sidee baan ugu raacaa? Damiirka isiinaya muxuu yahay? Anigu markii horeba waxaad samaynayseen maan ogol. 34-kii sano dadka saad u gasheen. Haddii la yidhahdo Sahra iyagu jannada galaya, adigu naarta gala, anu waxaan leeyahay haddii jannada galaya anu naarta galaya, haddii naarta galaya jannada galaya. Imikase alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay ii caddaatay inaan jannada gelayo maanta oon jannatul firdowsa weliba gelayo. Waan ka baxay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, horta niyow jirow niyow inantaasina way mahadsan tahay.
Se aniga hay soo hadal qaadina, ku soco.
Eeg. Eeg.
Ha igu soo hadal qaadin aniga. Don't talk about me.
Ha eeg Eeg, waxa weeye horta
Don't talk about me aniga. Don't talk about me. I know who you are. Aniga ha isku kay macnaynin. I know. Markii horena waan ku aqaanay oo waan dhegeysan jiray live.
Hay, platform baad saarantaad cadhaysantahay.
I don't care about platform.
Carada iska daa.
What I care is aniga magacayga ha soo qaadin.
Ma ku soo qaadaya magacaaga.
Danahaaga ku soco, danahaaga ku soco.
Balaadawkaadi.
Aniga waxba igama cabsiin kartid. Aniga igama cabsiin kartid.
Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaanad xishoonaynin waxaad doonto samee.
Aniga cabsi ima geli kartid. Aniga cabsi ima geli kartid.
Balaadawkaadi.
Ha, aniga cabsi ima geli kartid adeer.
May waad ka baxday Waad ka baxday haddaba muudka gal haddaba waad ka baxday Waad ka baxday, muudka gal.
Ha ha isoo qaadi de markaa waaye aniga. Ha.
Horta laba arrimood Laba arrimood baad horta ka cabatay oo ku saabsan indhaha kugu xanuunay calamadii.
Haye Saare, haye Saare, Saare, haye haye. Gabadha soo ku soco.
Horta ha daawan baan ku odhan lahaa wixii dabaaldeg iyo arrimaha ha daawanin. Midda kale, iminka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday nimankii argagixisada, wax Sunni baa hadlay, waxaa lasoo hubaynayaa cid niman fara badan oo la dagaalamo, dee kooxdaa soo raacad xoreysi dadkan aad u gudbisa. Marka horta anigu direction yarood kasoo dagaalantaan kuu samaynayaa.
Eeg, dhegeyso. Markaluu soo hadal qaaday Jirow, aniga ninkaas yaanu soo hadal qaadin.
Xaggaa kasoo
Adigu argagixis, adigu Zionist baad tahay, argagixisaa.
niyow arrinka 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 kaa inoogu xiga.
Adigu Zionist
Annaga
Jibriilow.
argagixisaa baad tahay.
haddaad ka hadlaysaan hoos iskula dega gaar u wada hadla.
Falastiin baad laynaysa doonaysa inaad
Jibriilow, arrinka kaa ku xiga Arrinka kaa inoogu xigaa waxa weeye niyow, horta dee iminka dalkii wuxuu noqday dowlad la aqoonsanyay buu noqday.
Ku soco. Xaggee laga aqoonsan yahay?
Dee Israa'iil baa horta na aqoonsan iminka.
Israa'iil nama aqoonsan weli, walaal.
Maya, ma Israa'iil?
Ha, wuu ku qaba halka airportka ma ka soo degi karaa?
Maya, horta aan wardi siiye, madaxweynihii wuxuu baxayaa
Dekadii ma xidhan tahay? Dekadii ma xidhan tahay?
War jiro, January uu baxayaa madaxweynuhu, uu tegayaa Jerusalem.
Maya, Su-aal baa ku weydiiyey, dekadu ma xidhan tahay?
Dekada Somaliland?
Ha.
Ma Berbera, dekada Berbera?
Ha.
Ma way shaqaynaysaa?
Wallahi billahi tala ma shaqaynayso.
Way xidhan tahay?
Ha, wallahi wax markaba kuma xidhanayo.
Okay, de waayahay.
Cid kasta soo weydiiyey.
Waayahay, mee horta halkaa adaaba igu kordhiya arrinkaase.
Nisa
Horta aan warku siiye, madaxweynihii baa tegaya. Waxyaabaha iminkan waxaan ka hadlaynaa waxyaaba halka xaaladdu marayso, wixii aan
Weli weli muu saxiixin, shiiqanaa sheegay. Weli muu gelin, muu join garayn, laakiin hadduu ku biiraya markuu derbiga wejiga soo saaro maarta wuu tuwadka ku biiraya.
Ha, mee horta jiro, waxaan kuu warramaya, waxaan kuu hayaa horta dee aqoonsigii uu ku dhawaaqay Netanyahu waa in la tago oo salaantii dalka la bixiyo oo dee dowladdani waxay noo tahay tuurtii nagu sidataa moogti. Marka waa in horta wuxuu uga gudbayaa Maraykan markaana oo heshiiskii halkaa labadii sanaba marbaa wax la saxeexaa, halkaas horta iyadana lagaga lagu saxeexayaa.
Nisaro.
Waxaa kaloo idiin raacday
Ma og tahay ma og tahay inay TV-ga ka soo daynayaan in la qarinayn?
inaad
Ma og tahay inay caddaynayaan in uu Zionist ninkan uu day ku biiray oo uu noqday Ibrahim Accord in La beeneeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinta Islaamkaba si public usoo dhigayaan, ma garatay?
ha waa ha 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 waa la caddaynaya.
Wuuna u socdaa. Shiiqanaa noo sheegay, 50 wadaad buu la tashaday.
Wuxuu ku yidhi waa inaad arrintan beenaysaan, Yuhuuddu way xun tahay, waa inaad tidhaahdaan Yuhuuddu waa dad fiican. Waxay dhaheen, shiikh kuma madaxweyne, ma dhihi karno annagu wixii aanu dadka ku wacdiyaynay 100-ka sano, maanta kuma dhihi karno Yuhuud baa fiican. Shiikhyada badankoodu waa la xirxiray, ninkana uu xidhay waa Habar Awal, adiguna Habar Awal baa tahay baan u malaynaya. Horta nin oo ixtiraaf wax la yidhaahdo ma jirto. Maantana dee in ixtiraaf iyadoo la raadinayo diinta Islaamka iyo maaragtay dee halis ay dadkii bulshadii ay gelisaan, horta waa iska ayaan daro, ma garatay? Marka wax dee laga sheekay kara maaha. Laakiin bal waxa ka heshaan baan arkaynaa, dee waa idin daawanaynaa inaad dhakada laydinka daawado.
Horta Jirow, horta Jirow, inaad ogtay mooyaane, wiigii ka horreeyey waxaa dalka ka soo degay Maraykanka. Horta last 5 years, 5-tii sane u dambeysay, Berbere saldhig buu ka samaystay Maraykanku oo reer wuu deganaaba. Hawshani horta dee mar horaa la bilaabay, iminkana arrimuhu meel wanaagsan bay marayaan, diblomaasiyad bay ku socdaan. Annaga iminka halkay hawshu marayso, horta safar baa baxaya, madaxweynuhu u baxaya Jerusalem, Maraykan buu uga gudbayaa isagoo
Safarka waa derbiga soo maaha?
Safarka Jerusalem buu ku tegayaa. Waxa martiqaadkii uu bixiyey isagoo horta waxa weeyaan wuxuu ku tegayaa maadaamuu dal la aqoonsaday yahay, waa inuu salaantii qaato dalka oo halkaa.